Iska marka iimaankiisii wuu la macaan yahay qofka, qur'aankanuu hayana wuu la udgoon yahay. Waxa udgoonaya waxa macaanina waa wax la jeclaadaa. Nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa. Adduunkana haysaan anigu waxaan u jecelahay ooryahayga iyo udgoonka buu nebigu. Aad baan u nabcaa qadhaadhka iyo qarmuunka. Haddii qaar sigaarka iyo jaadka danaynaya ay jiraan, jaadkaoo qadhaadh iyo sigaarka iyo tubaakada iyo badeecadda iyo qarmuun, nebigu u nabcaa sala allahu calayhi wasalam. Marka si aad u udgoonaato una macaanaato, mu'min iimaankiisa ka run sheega, Ilaahay kalaamkiisana ehel waa noqo. Dadku intay duunyo ururinayaan, adigu ajri baad ururinaysaa, aakhirana ka ku anfacaya. Mar kastood akhrida xaraf ka mida xarfaha qur-aanka, tobanunbaa lagugu daraya. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Haddaad akhrido qur-aanka aad mar dhammayso, dee 400,000 oo xaraf buu ku dhow yahay. Intaasunbaa siiroo lagugu daraya, yaa ku gaadhayaba. Dadku markay aakhiro yimaadaan, adiga kaydkaagiya waa badan yihi, accountkaaguna wuu buuxaa. Qur-aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa labadaba iimaanka ku kordha. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo qur-aanku, iimaan buu kordhiyaa iyaga. Kaa waxyaabaha iimaanka kordhiyuu ka mid yahay qur-aanku. Marka dee qofkii uu sidaa ehel ugu ya ku camalfal baa muhiima, waa adaabtii iyaduna. Haddaad qur-aankii ehel u tahay kuna camal falayso, sidaa madaxweynaha loo maamuusayo ayaad mudantay in lagu maamuuso si ka wanaagsan. Waxau nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim waxaamil alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsid. Saddex weynayntoodu waa Ilaahay oo la weyneeyey. Qofka cirada leh ee muslimka ah ee intaas soo cibaadaysanayay waa cirow, muddo ciradaasi cibaadun ku soo qaatay, nuur bay u tahay iyo faan, foolxumo kuba ah. Dadka ciradiisaa ku karaayaysta qofkaas way qaldayn. Kaa ciradiisaasaa lagu weynaynayaa, waa la qadarinaya, Ilaahay baana la qadariyey. Qofka qur-aanka kariimka ah xambaarsan ee ku dhaqma ee aan ku xadgudbinayn, qalad ka fahmin qur-aankii kana qallalin, isagana weynayntiisu waa Ilaahay oo la weyneeyey. Iyo qofka madaxda ee caadilka ah, waxaanu caadil noqon karaa hadduu shareecada dadka ku dhaqayo. Qur-aanku waa shayga aynu ku qaboojinayno qalbigeenna duruufaha iska badan adduunyada, warwarka iyo walbahaarka iyo waalalowga iska badan, qofba waxbaa ku culus, irbadaa dadka iskaga wada taagan, sidhinkaa iskaga dallacan. Markaa waxyaabaha aad nafta aynu ku qaboojinayno ee dikriga ugu qiimaha badan aynu nafta ku qaboojinno wey, taana waa inuu qofku ku talagalaa. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Tahbiit waa Ilaahay baa ku dejinaya qofka. Qur-aanka kariimka ah qofka akhriyaya dikrigii u weynaabuu hayaa. Ilaahay haddaad waxuun ku xusi lahayd, shayga xaggiisa ka yimaad ku xusaysa oo kalaamkiisii ah, markaasuu isaguna ku xusaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waayo kitaabka qur-aanka ah magacyadiisa waxaaba ka mida dikr. Innaa naxnu nazalna dikr. Markaa aad qur-aanka akhriyayso, dikri kii u weynaa baad haysa, xuskii u weynaa, ila Ilaahay baad la hadlaysa, isagaa kula hadlaya, hadalkiisaad macaansanaysa. Marka dikriga u weyn, wardigan kale o dhan isagaa kasii fadli badan. Markaa xuskaasi Ilaahay ayaad ku helaysa. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waxaa beryahan dambe ummadaha daraaseeyey ay xusayaan qur-aanka kariimkaa dhagaysigiisu inuu wax badanoo faa'iide a leeyahay oo kuwaa ruuxiga ah kaba sii dheer. Waxaa ka mida maala ziyaadatu tarkiis min huduu'i shaks.
Wayastatiicu calaa ihbaati alashyaa bay leeyihin. Qofku markuu Qur'aanka kariimkaa dhagaysanayo wuxuu u kordhiyaa deganaanshaha, markaa inuu wax badan weelayn karaabuu awood u yeeshaa, oo maskaxda khaanadaheeda, qaybta mudrikada iyo mukhayilada iyo khaasinada iyo xaafidada, maskaxdu qaybahaasay leedahay, ayuu furaa. Ile Ilaahay baa maskaxda abuuray, Qur-aankanna isagaa ugu talagalay. Marka albaabadaasuu furaa, qaybta mudrikada uu qofku macluumaadka ku qabanayo iyo mukhayirada uu ku sawiranayo iyo xaafidada iyo khaasinada kaydka dambaa. Qur-aanka kariimkaa qofku marka uu akhriyayo waxa ay uu ka fudu markuu dhegaysanaya baan leeyahay, wuxuu ka fududaynayaa shayga loo yaqaano aldaqt alcasabi ama almashaacir asalbiya, culayskii ka haystay neerfayaasha, ama jin ha kaga yimaado ama macsiya ha kaga yimaado ama fikir badan ha kaga yimaado, wuu ka dejinayaa. Dee waxaynu ognahay hadda maskaxda sida dee dhiiggan oo kale loo cabiraa waxyaabahan dee qalab baa la geliyaa, mishiinno loogu talagalay. Marka qofkii Qur-aankii waa loo daaraya isagoo dhagaha kula jira, kombyuutarkana waa la eegaya, isbedelkii markiiba halkaasaa laga arkaya, oo wax la dafiri kara maaha, wax xaqiiqo ah. Wuxuu Qur-aanku keenaa ziyaadatu shucuuri bilraaxati wasacaada. Raaxuu dareemayaa qof markaad qaarigii Qur-aankii akhriyaya soo gasho, taraawiixdii, tahajudkii, salaadihii faralka ahaa, adigoo suuqa kuba soo daalay, qiro wanaagsan aanad laakiin xawilnaanina si fiican u dhagaysato. Haddaad maqano joogan tahay dee waa nasiib daro, iska xawilan, taa sax maaha. Waa inaad soo jeedaa, ma inaad indhaha isku qabataaba mise waa inaad kala hayso? Fuqahada qaar waxay idhahdaan qofku inuu indhaha isku hayaa fiican oo saasaa dhagaysiga u fiican. Qaarna waxay idhahdaan dee Ilaahay baad hortaaganta, indha isku qabashadaasi way yaro fool xuntahaye, laakiin halkaad ku sujuudaysuun eeg. Si kastaba ha la yidhaahda, waa inaad dhegaysanayso. Markaa waxaad dareemaysaa raaxa iyo sacaada. Ziyaadatu tafaacul alijtimaaci, inuu Qur-aanka dhagaysigiisu wuxuu kaa dhigayaa qof dadka la nool oo kale. Qofna waa qof meel ku xidhan, qofna waa qof bulshaawi ah oo ummadda la nool. Way kala duwan yihiin xagga sacaadada iyo farxadda labadaa qof. Oo qofka cidlogaleenka ahi isagu had iyo jeer dee waa qof iska yaro takooran oo diiqad buu dareemaya, laakiin markaad Qur-aankii kariimkaa dhagaysato wuxuu kaa.